Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa meel kasta aad adduunyada ka joogtiin. Waqti kasta idiin tahay ha idiin wanaagsanaado. Adduunyada fi nimco, aakhira fi janno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay Rabi Raxmaan asaa awooda iska leh, cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca hana siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Waxaan rabaa maanta inaan qisadan idinla wadaago. Qisadan waa qiso runtii jacaylka. Aniga dee jacayl, awlaad jacayl dhalaan ahay, marka qeybta jacaylka anigu inta badan ku jiraa. Jacaylkani wuxuu ka bilowday wiil iyo gabar iskool ilaa hoose hoose dhiganaya, hoose dhexe dhiganaya, haddana high school ilaa heer jaamacadeed wada dhiganayay. Laakiin jaamacadda intaysa dhammaanin ayaa xoogaa jacaylka runtaahi bilowday. Dad xoogaa laba xaafadood oo kala fog deganna way ahaayeen. Waxay ku noolaayeen wadankeeni hooyo ee magaalo kamid ah. Marka waxayna ahayd waqtigii aan wadanku burburka ku dhicin oo la iska ladnaabay ahayd. Waxaa dhacday gabadha reerkeedu wuxuu ahaa reer iska normal, nolol caadiya ku jira. Gabar sideedabana waa guurijoog, wax lagu barashargareeyay inaysa guursan iyo waxaasna ma aysa jirin. Laakiin wiilka waxaa dhalay nin caan ah, inkastoona magaciisa hadda inaan halkan ka sheega u baahnayn. Wuxuuna ku dhahay waxaa wiilkiisa, wuxuuna jeclaa marwal wiilkiisa inuu ilmihiisa, wiilkaas wuxuu ahaa wiilkii ugu weynaa. Marka wuxuu jeclaystay inuu wiilkiisu noqdo ama dhakhtar generaala, ama uu noqdo lawyer, ama uu noqdo pilot. Waxyaabahaasuu jeclaa. Odagu wuxuu ahaa oday xoogaa reer magaal ah, xoog u reer magaal ah oo waxna bartay oo cilmi leh buu ahaa. Marka wuxuu jeclaa ilmihiisu inay meel heer gaaraan, balse wiilkaas curadkiisa wuxuu jeclaa inuu maaragtay meel iyo magac u reebo. Hase ahaatee wiilku waxba kuma diidan, laakiin jacaylku markuu xerada soo galo ama xaafadda soo galo, wixii lagula taliyay iyo wixii uu rabay iyo waxaas oo dhan, waxyaabihii kaluu rabay oo dhan, waxawaaye xoogaa xaggaana wuu u jeesanayaa. Marka waxaa dhacday gabaray jaamacadda isla dhiganayeen, gabadhii ayay isjeclaadeen. Waxay isu jeclaadeen si oo weliba xad dhaafa, maadaama ay arday isla arday jaamacadda wada dhigtad yihiinna lagama shakiyi jiro. Runtii gabadhu mararka qaarkood wiilka way soo xiriirin jirtay, marmar gurigu u imaanaa, wuu ka qaadayaa markay jaamacadda ku noqonayaan. Wiil walaal camal ah baa loo arkaa, laakiin hoosta waxaa ugu jira jacayl kalaa ka dhexeeya labadooda oon cid kale la ogeyn. Maalintii maalin maalmaha kamid a ayuu gabadhii waxay usoo bandhigtay wiilkii inay reerkoodu rabaan inay nin ku daraan. Waxay dhahday oo kale inay gabadhii diiday, laakiin aakhirkii ay dhaheen jaamacadaada iyo waxbarashadaada lagaa reebi maayo, markaad dhamaysatid baad aqalgelaysaa. Laakiin wuxuu rabaa wiilkan waa wiilan kaa dheerayn, waa nin saana, waa nin reer qansaxaan isla nahay, waxaa la rabaa in maaragtay aada ismehersatiin oo adigana markaa waxbarashada halka isaguna usoo tabaabashaysto oo soo diyaariyo. Gabadhii waxay dhahday aniga waxaas hadda kuma jiro. Iyadoon jawaab saxa reerkii siin ayay wiilkii u timid, arrintiibay u sheegtay. Wiilkii waagiibaa ku baryay, wuxuu u tegay aabihiis, wuxuu ku dhahay gabadha horta iga warsug, bal waxbaan soo fiirinaya, baan la hadlayaa. Hayaba odagiiba u tegay. Odagii markuu u tegay, odagii wuxuuba soo dumiyey cirkii dhulku isku soo dumiyey. Maanaad hadda maadaaba weli wax baratay, maadaa weli meeshaan rabay gaartay, seed naaga iigu keentaa? War naaguhu asaagaabay kaa reebayaan, war naaguhu saan. Odagii islaanta wiilka u dhashayba ma oga heerka isku soo guursadeen, ilaan hadda waxaa jira ma ahayn heer kaleetay isku soo guursadeen, ilmo waaweyn weeyaan ilmahani. Odagii wuxuu dhahay may, ilaa jaamacadda dhammaysid oo ama aada bayloodnimo dhammaysid ama aada noqotid lawyer ama aada dhaqtar noqotid, saddexdaasay kaga dhigtay odagii. Naagna ma maqli karo, wax kalena ma maqli karo. Odagii wiilkii wuu ka xumaaday.
Wuu la hadlay, wuu la hadlay odaygii. Wuxuu dhahay, "Bes, hadalkaaga hadal dambe ma maqli karo. Arrintaadu waa inay saddexdaa mid kusoo dhammaataa, kadib baad naag haweysan kartaa. Haddana idhaaf," buu ku dhahay. Wiilkii isagoo niyad jabsan u yimid hooyadiis. Hooyadiis wuxuu ku dhahay, arrintiibuu u sheegay. Markuu arrintii u sheegay, waxay dhahday, "May, anigu aabbahaa baan ku raacsanahay. Aabbaha meel xun kalama rabo, waa runtiis. Markaad wax baratid, qof kastaa ku jeclaanaya, qof kastaa ku raboonaya, qof kastaa meel kaadaba ordaya. Laakiin haddaad waxba baranin, waxba ma tihid. Marka anigu aabbaha baan ku raacsanahay. Maandha waan kuu daceyno, waxaas naga dhaaf, sheekadaas dambe yaana dib kaaga maqlan." Wuu iska aamuso, ilaa hooyadiis lama murmi karee. Gabadhii buu u tegay marka, "Walaalay, maxaa talaa? Hooyii aababa igu soo gacan sayre, adna reerkii baad kusoo gacan sayrtay. Maxaan sameynaa?" Waxay dhahday, "Adigu maxaad jeceshay?" Wuxuu dhahay, "Aniga waxaan jeclahay adduunka adigun baan ku rabaa inaan mar aad xaaskayga noqoto, ooradeyda noqoto, amba sidoo kale sida waxaan rabaa inaad wadaadkaygii noqoto sidoo kale. Ee maxaan sameynaa? Ee meeshaan balaayadan iyo dadkan haddaaban ka tagna ka war, ee waxbarashadana waa usoo noqonayna, weli waa yaryarnahay, xaggeen ka aadnaa? Ma garanayo." Dhahay, "Magaalada meel haddaan ka galno wayna ogaanayaan." Wiilkii marka fikrad kaluu keenay. Wuxuu og yahay adeeradiis aabihiis la dhashay iyo adeeradii ilma adeeradiis iyo famil badan oo aabihiis kamid inay baadiye degan yihiin, baadiye haddana oo maaragtay aysan weligood arkin. Laakiin waad iska garanaysaa meelaha uu reerahaas ay degan yihiin, agagaarkeeda, magaalooyinkaas wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuuna yaqaanaa. Maxaa ahayto, magaaladaasana xoolahooda iyo markay baadiyaha kasoo imaadaan ay magaalada soo gadaan, ay xoolaha biyo ka siiyaan, ay raashin ka samaystaan, ay kasoo adeegtaan reerka, micnaha adeeryaalkiisa iyo dadka heladaas kale. Ilaa Soomaali baa nahoo, reer guuraana waa nahay, reer magaalna waa nahay, labadiiba waa nahay. Weliba Soomaalidu reer waxay u badan tahay reer xoololey ay u badan tahay, xoolo dhaqato. Maadaama aan saas aan taas waa micnaha sababtaasaan ugu nahay hodan xagga xoolaha. Waxaa dhacday markaa gabadhii iyo wiilkii waxay ku heshiiyeen inaysan cid bili-aadmiga u sheegin inuu wiilkii aabihiis lacag kasoo qaatay, maadaama ay ladan yihiin. Baabuur ay ku dhaceen. Xaggee aadeen? Gobol hebel oo adeeradiis iyo familkii adeeradiis iyo ka agdhow yihiin. Aabihiis xataa, aabihiis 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 waa awowgiis, xataa wuxuu ka yimid baadiyahaas. Marka mahan waa la wada yimid, ma ogtahay? Marka waxaa sameeyey wiilkii baabuur bay ku dhaceen, cidna umay sheegin, waa iska baxeen, daamacadoodii waxoodii dhag waa iskaga tageen. Waxay aadeen gobol, cidina ma isdhehaysa gobol bay aadeen, markaas weligoodba may tegin. Aabihii baa wiilkiisii waayey. Wiiggii uu soo bixi jiray, waqtiga uu imaan jiray, jaamacadda ka imaan jiray, oo wiilkii maxaa ku dhacay? Oo gabadhii maxaa ku dhacay iyadana reerkii? Calaayi xaal, waxaa la dhahay malaha bixitaankiiba waa loo diiday miyaa, mise way iska joogeenba, umuu soo rogan odagu, wuu baxay. Wiig markay dhaaftay, wiiggii labaad dhaaftay, odagii waxbaa kusoo duxay. Wuxuu is dhahay, wiilkaagii xanaaq buu kaaga maqan yahay. Isma dhihin wuu baxay, xanaaq buu kaaga maqan yahay. Markaad ka hor timid wuu kuu xanaaqsan yahay. Marka kolley hadduusan jaamacaddii kasoo baxo, gurigii hebel iyo hebel iyo hebel iyo famil kaloo asna magaalada la degan, meelahaas unbaa laga fiirinaya, oo wiilal qaar ay isla dhigtaan jaamacadda xataa. Wuxuu dhahay, waxaa la dhahay, maana arkin, ma arag wiilashii kale iyo familkii kale oo jaamacadda ilmahooda qaar u dhiganayeen, maba uu imaanin last few weeks, last 2-3 weeks muu imaanin. Odagii markaas qalbigiibaa xanuunay. Reerkiina gabadhoodii ciriya dhul, reerkii gabadhoodii iyagoo raadinaya iyo reerihii u yimaadeen. Reerihii iyo wiilkoodii la oo iyaguna meel ka raadiyaan la baa isu yimid. Oo xagee bay ka baxeen? De magaaladii way weyn tahay. Magaalada markay weyn tahay ma kala garanaysa dadka, laakiin Gobolada iyo degan maybe inay wada yaqaanaan. Sideedana dadka tuuladu waa iswada yaqaanaan, laakiin dadka magaaladu isma wada yaqaano. Marka xaafadaada unbaad waxaad ka sheeg sheegi kartaa iyo xaafad heble meeshaas dadka ka taqaanid, laakiin ma dhihi kartid guri guri uma garanayso iyo reer reer. Intaad taqaanid unbaa ka taqaana. Odagii wuxuu is dhahay meeshaan buu meel kaga jiraa, magaaladan weyn buu meel kaga jiraa, isagii gabadhii. Haba la sugo, haba la sugo, haba la sugo. Wiilkii gabadhiina way baxeen, waxay tageen gobolkaas. Gobolkaa markay tageen, dadkay warwareysteen. Waxaa la dhahay xoolahooda waxay imaanayaan maalin heble. Xoolihii baa yimid. Intii ka horeysa magaalada meel ka galeen. Telefon iyo waxaas isgaarsiin iyo waxaasina ma jirin. Mee qofna qof ku mashquulayo, qof raadsanayeyna maba jirinba. Even magaalooyinka waaweyn gabadha iyo wiilka waa isla fakadaan, meelaha u dhoway tagaan. Waxaa la dhihi jiraa, la dhahay safaar, waxaa la dhihi jiray masaafo, masaafaa la dhihi jiray. Marka waxay sameeyeen kuwan xoolihii iyo oo aroor ah. Aroor waxaa la dhahaa marka xoolaha soo baahdaan oo biyaha iyo la siinayo, biyaha iyo magaaladan ay reeruhu ka adeeganayaan. Marka reerihiiba sugeen, way yimaadeen. Markay yimaadeen waa la isbartay. Wuxuu ugu sheekeeyey markii hore gabadhana maxay ahayd baa la dhahay. Gabadha wuxuu dhahay waa walaashay iga yar. Okay, labadoodiiba dee wiil iyo gabar walaalaha baa loo haystay. Odagii hebel ahaa oo ina qansax ahaa uu dhalay. Bes waa la kaxeeyey labadiiba, xoolihiiba isla raaceen. Markay magaaladii baadiyihii tageen, baadiyihiina waa lagu badan yahay, dad kaloo iyaguna reer baadiyahaasaa degan, xoololey ah, ay iswada yaqaana, waa dad iswada yaqaan, waa dad iscaawiyo, isu soo gurmada. Waxay markay meeshii tageen, odagii adeerkiisaha iyo adeerkiis kale in adeerado iyo waxaas uu meesha ugu tegay oo wuxuu dhahay, runta u sheeg, uu dhahay, anuu gabadhan waa lasoo fakaday, reerkiina ma rabaan inaan guursado hadda, waxay rabaan inaan waxbarasho wado. Hor mama waalan yihiin baa la dhahay. Laba qof oo israbtay waxay rabaan inay bogii qalin ku indha tiraan, ilaa ayagu ma baranayaan moogta, waxay bartaan Qur-aanka, laakiin maadiga dhankaas xoogaa baadiyaha waa looga roon yahay, laakiin xagga Qur-aanka waxay u aadaan xataa meelo dheer dheer ayaa ay u aadaan, oo weliba tabliiq ahaan waa inay meeshaas tagaan, iyagoo Qur-aanka soo dhameeyey ayay soo noqdaan. Waxaa dhacday markaa in gabadhii odagii iyo way u sheegeen, waxay dhaheen, gabadhan waa isla soo fakanay, waxaan rabnaa in laysku kayo guuriyo. Marka qeybtii labaad baan idiin soo duubaya, haddii kale cajalku idinku dhaareanaya.